Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan ee warbaahinta Wargeyska City, kusoo dhowaada warbixinadeennii caawa aan ku eegayno xaaladda galbeedka gobolka City iyo dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolka City. Canfarta oo maalmihii u dambeysay dhabarka laga jebiyey, meelo badanna laga saaray, ayaa saaka aroortii hore bilowday dagaal ay ku doonayso inay dhulkeenna ku qabsadaan. Dagaalka ayay Canfartu saf ballaadhan ku soo qaaday, waa degmada Daymeed ilaa Dhuunyaar. Aan ku horeeyay warbixinta naga soo gaadhaysa degmada Dhuunyar ee galbeedka gobolka City oo jihaan dhacda ee dhinaca qibladda ayaa waxaa saldhigyadii daraad laga saaray Canfarta Gooble Damal ee Dabamara ayaa rabtay inay dib u qabsadaan, balse shacabka ayaa difaac adag oo kala hortegay. Dagaalkuna wuxuu ahaa mid adag oo aad u khadhaadh. Ugu dambayna cadowga ayaa dib loo riixay, waxayna la kulmeen dharbaaxotii u darnayd, iyadoo bulshada xoolodhaqatada oo naftood hurayaashu ay jidibada u laabteen dhulkii ay ku dagaalamayeen ayna garanayn jabhadaha Canfartu ayaa waxa ay ku dhacay khalkhal iyo sidoo kale jahwareer. Islamarkaasina waxaa dhulkii lagu dagaalamayay fadhiyey xaqudirirkeenna. Saldhigyo kale oo Canfartu haysatayna waxaa maanta laga saaray oo waxaa la yskula dhacay Koraale iyo sidoo kale Moqorka Cawleed, iyadoo dan la helana ay hadda kasii cararayaan oo ay soo cirfayso jabhadahaasi Canfartu. Dhinaca degmada Daymeed, waa dhinaca Garbaciise ee dagaalku wuxuu ahaa Qalacle oo maalmihii Canfartu jab gaadhsiisay. Dhinaca degmada Daymeed, waa dhinaca Garbaciise ee dagaalka wuxuu ahaa oo uu ka socday aagga Qalacle ilaa iyo Madane oo maalmahan Canfarta lagu gaadhsiiyey jab aad u xooggan, waxayna ka soo galeen dagaalka ilaa dhowr aag, balse shacabka ayaa dhexda u xidhay oo difaac adag dhulkooga u galay. Canfartii soo duushana gelin horeba waa lagula yaacay, waxaana lagula dhacay Karkaale, iyadoo sidoo kalena ay shacabku xoolodhaqatadu ay labada dheegba ka mareen magaaladii Garbaciise, sida uu noo xaqiijiyay mid ka mid a aaggaasi oonu la xidhiidhnay. Waxaana la gaadhsiiyey khasaare ballaadhan oo ka badan kii maalmihii hore, iyadoo dhinaca kalena ayse soo abaabulayso, islamarkaasina ay rabto inay iyagoo iskaashanaya huwantoodu ay shacabka xoolodhaqatada ay gumaadkooga ay kasii wadaan oo ay ku qabsadaan dhulkooda. Balse bulshada xoolodhaqatada ayaa dadaal adag u gashay oo islamarkaasina maanta soo gaadhsiisay jab aad u xooggan, iyadoo dagaalkuna uu gabalka u dhacay, islamarkaasina la filaya inuu maalmahan soo socda uu sii socon doono, loona baahan yahay in bulshada ay sameeyaan gurmad loo kala hadhin iyo sidoo kale midnimo iyo wadajirna lagu difaaco dhulkeenna. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, wixii kasoo kordha kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.